Intiga Iimaan inaa hadalka barkiisa usoo noqoto waa muhiim. Inaad xumayso waa wax caadiyo iska dhaca adduunka, gacantaydaba milix male. Dadka shaksigaan soo dhawaysta aniga dhaqdayga noloshayda oo dhan bay gacanta ku haysaa. Noloshayda aad tuseen adduunyaba waxay raadinayso. Hadday ceeb iyo cay ahaan lahayd, Iimaan way haysaa, laakiin waxaan diiday gunnimada inayna adeerteedii la xamato. Taan diiday waa taa, taan ka gubanayaana waa taa. Pointiga Iimaan inaa hadalka barkiisa usoo noqoto waa muhiim. Inaad xumayso waa wax caadiyo iska dhaca adduunka, gacantaydaba milix male. Dadka shaksigaan soo dhawaysta aniga dhaqdaygaga xaara.
Muudka gal habrar, ilaah baan ku dheer, muudka gal, muudka gal habrar, please.
Waxaan ku qanacsanay Iimaan inay tiraahdo inaadeer inay Iimaan runta sheegto, waayo anu waxaan inay dhacayaan ay soo socdaan waan ogaa. Aniga iyo iyadu bas labadeeda unba xidhiidh naga dhexeeyey, sheekaysan jirnay, adduunya iska dabageyn jirnay. Inantan maalintay soo xambaaraysay waanu sheegay, waxaan kuhi, Iimaaney walaalay, xataa waxa dhici karaan kuhi dad wanaaggeena iyo jacaylkeena ka masayri karaa. Walaalay baan kuhi, hadhow toole program iyo hadal iyo buuq, anu dadka hadal, anu waxaan dadka neceb baan wax isdaba weydaarsiga iyo waxyaabaha aad baan u necebay. Walaalay, hadhow berri ka maalin wax kastaa dhici kara, is ogow. Iimaaney, imse jeer baan kugu uri, waa taa ay hor joogtay, bal weydiiya.
Walaalo.
Codkan aan isku haysano kay soo duubtay maahe, waa ka laga soo duubay. Iimaan, inaad xamato ceeb maaha baan kuuriday. Inaa laynagu dhex jirana waaba iska caddo, way jirtaa, laakiin waay qofku duubay aad adigu u qarinaysaa? Sabab maxaad u qarinaysaa qofku duubay?
Yaa xagga lay ka dhacday ayaana.
Dee maya, inan la leeyahay ninkeedii baa dee gacan adag ku dhigay oo mas-uulkeedii qaaday oo dee waxaan ku yidhi naagtiisii xadiday oo ceshtay. Dee waaba naag waxa jecle laga leeyahay oo dan laga leeyahay oo ninkeedu dee xadidanayo oo ilaashanayo. Marka taasna ayaanay aan waxban ku odhan lahaa, wax weynba ha u arkin, halkaaba hadalka ku dhaafa. Idinkuna qofkii idinku dhex jira hadday iimaan qarinaysa dee dibba wuu soo bixi doonaa. Maantana mar hadday maalinkii u horreysay ood isku dhacdeen ay noqotay oo aanay hore idinku horreynay maanta ugu horreyso.
Walaal, waan ogahay, laakiin inay Iimaan liqdoy qaadato soo maaha, oy ogaato cadowgayga, ogaatoy barato soo maaha.
Dee ha barata, eeg imikaba soo wixii mar hadduu halkan yimi way og tahay.
Ku sameeya ayaana ku qancaysaa walaal.
Hadalkeediiba yimi, hadalkiina
Ku qancayaa naagtii in la keeno wixii ku kalifay la sheego ayaan u baahanay walaal. Labada coden isku haysanaa, mid waa miday soo duubtay, midna waa mid laga keenay. Hadday tiraa walaal dee adduunyaba way isxamataa, in adeertay, sorry, in adeertay anoo dee gacanta kula gelinaya inay duubta qalad bay ahayd. Waa laandheeranimo, waxay qarinaysaa. Iimaanna waa taa.
Laakiin inaad luuqa iska tirahdaan un bay ahayd, maya inaad
Haa, muhiimaduba waxay ahayd ba inay igu tidhaahdo naa in adeer waa inaad cadowgeeniyo batay u aragtaa.
De inaadeer Ayaana adaa inaadeertay, bal ka war inaadeer, maxaa khaldan?
Xaqiiqiyan dee.
Lambarka Ingiriiska la iga soo diray ha caddayso Iimaan.
Lambarka Ingiriiska.
Maya, sug sug sug. Saaray, sug sug, bal saaray, sug saaray, sug sug, bal inaadeer dabkaynu baktiinaynaa horta.
Marka Ingiriiska shaashada soo
Dirayaa lambarka Ingiriiska.
Lambarka Ingiriis maya.
Aynu wada wacna duca ka soo dhiga.
Ingiriiska luuqaynu ka
Ayaana kuu dirayaa lambarka Ingiriiska, sug.
Lambarka Ingiriiska luuq maya, dee kaa luuqaynu ka raadinaynaa, laakiin imika horta dabkani waxaan iyanu banaanka
Wallaahi waaba kan teegaray, waaba kan baanaa u dirayaa ayaan.
Na walaalahay, Iimaan wax walba haari bay la tahay. Miyaad khalkhashay Iimaan markii xantii lagugu qabtay?
Maya inaadeer, haa, waxa weeyaan waxa inaadeer teegaray wax yaroo easy aan anigu u idhi, ma garanaysaa, ayna canaan ahayn. Ayaan waan iska warqabnaa aniga iyadu wax walba nolosheeda way sheegtay inaan nolosheeda oo dhan ogahay. Okay, wax nolosheeda ah miyaan keenay meesha? Waa maya, ma keenin dee.
Hay, laakiin waxaad tiri soo maaha ninkiiba gacan adag ku hayo oo telefoonkii uu ka qaado, awooday nagula hadasho ma laha, intaas ahayd soo maaha?
Horta waxaa khalada ayaanay inaad wallahi bil naagaan may waalan yihiin inaad ninkaaga iyo reerkaaga iyo noloshaada oo dhan ba naag kala sheekaysatid. Wallahi waa khalad. Naa iska waran seeta, ciyaalka may kuu fiican yihiin, maxaad haysaa, waxyaalaha kale la garay, laakiin maxaa faamiga iyo reerkaaga iyo ninkaaga baa idilay iyo ninkii baa beri lugta iga jibay, ninkii beri maxaa waxaa keenay inaadan naag TikTok yaa aamina? Maxaad sidaas ku aaminteen? Walaan waan yaabanahay, ba iska aamusa.
Dadkan TikTok maha, waa dad walaala ee.
Geed ba naag walaashaya maanta walaashayda ila dhalatay maad aragtay ayaana odhan ninkayga wuu dharbaaxay odhan maayo. Haddaan ninkayga waan salayn karnaa, laakiin ninkii bay dharbaaxay ma odhan karayo.